Wahagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay qaar ka mid ah ee goobaha ay iska diiwaangeliyaan dadweynaha ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo maanta iska diiwaangelinaya ilaa iyo 11 goobood. Halkan oo ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeer ku yimid mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdulaahi, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan oo ah degmada Kaaraan waxay ku yimaadeen booqasho. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay ugu horreyn la kulmeen barbaarta gaashaaman oo saakay iyagu xilli hore halkan lagu soo diyaariyey, kuwaas oo markaasi halkan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiintan, islamarkaana shirib kala duwan oo la xidhiira arrimaha doorashooyinka halkan ku soo bandhigay. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa salaan la dhex qaaday qaar ka mid ah dadweynaha halkan u tuban inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana saaka xilli hore oo waaberiga ah iyagoo halkan soo wada xaadiray. Mas-uuliyiinta ayaa sidoo kale waxay tageen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha, iyagoo u kuurgalay, kormeerna ku sameeyey sida ay u socoto hawshan la xidhiirta arrimaha kormeerka ama aan idhahdee arrimaha la xidhiira diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Kaaraan. Ilaa iyo lix degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir ayaa maanta guud ahaan ololahan uu ka bilowday. Halkan ayaana ka mid ah meelaha dadka ugu badan ay isugu yimaadeen, islamarkaana mas-uuliyiintu ay kormeerayaan. Goobo kale ayaa la aadi doonaa.